Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon la yeelanay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka ah Soomaaliya, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Sheekh Yuusuf, kusoo dhawaaw warbaahinta dhac.
Bismillah, alxamdulilah wakafaa. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Horta wasiir maahay, waa wasiirka waa iska casilay. Eragaas xoogaa warkii horaa kula tegaan umalayaa. Marka insha Allahu tacaalana dee Ilaahay baa mahad iskale. Runtii markaan darsay oon arkay runtii waxaa ka jira dowladda, oo runtii annaga iyo madaxweynahooba waxaan ahayn dadkii maxaakiimta, yani ummadda Soomaaliyeedna in badan u sheegay inay kitaabka Ilaahay in wax lagu xukumo ay rabaan, dhiig badanna u daadiyey, hanti badanna u bixiyey. Kadib dee dowladdan baa dhalatay. Runtii waa la isku khilaafsanaa oo aniga iyo madaxweynuhu iyo isku aragti ma aanaan ahayn, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegayay inuu dowlad islaamiya inay dowladdu tahay. Kadib dee culammadii Soomaaliyeeda gurgurta isugu timid, fadway meeshaas ka soo saareen, ay leeyihiin war dowladda 4 bilood ha loo kaadiyo, dastuurka ha bedesho, waxaan ah kitaab kale ha waafajido, yacni dadka mujaahidiinta aysan la diriirin. Arrintaasaan runtii ku qancay anigu oo aan aqbalay, saasaana dowladda ugu soo biiray. Hal sano ayaan hadda dowladda la joogay, iyo weliba waxaan malaynayaa bil inay tahay. Intaas runtii wax la dabaqay oo aan dhihi karo haba yaraatee hal xadiis baa Allah ka dhigay ma jirin. Saas waa markay dhacday, madaxweynaha in badan isku noqnoqonay. Madaxweynuhu wuxuuna ii sheegay in maaragtay ay arrintaa diyaar loo yahay, laakiin duruufaha jira in laga gudbo loo baahan yahay. Runtii isku soo duubo, waxaan qanaaca ka qaatay dowladdu inaanay dowladda islaamiyana ahayn, una socon meeshaas. Hadda waxaa ka markhaatiya doorashadii baarlamaanka siday wax u dhacayeen baa markhaati ka ah. Marka in aan marka waan taas waan ka qancay. Waxaa kaloo ii muuqanaysa dowladdu inaysan u socon dowlad cilmaani ah oo xataa waxqabad leh inaanay u socon runtii. Marka anugu dowlad cilmaaniya midaan doonaya ma ahan.
Sheekh Yuusuf,
laakiin ciddii xataa cilmaaniyaan ugu qanci lahayd, waxaan ka wadaa oo macnaha dhinaca kala taagneed, xataa qanaaca kuma qaadan karto.
Sheekh Yuusuf, markaad
kadib ayaa waxaan goostay inaan iska casilo.
Sheekh Yuusuf, markaad leedahay baarlamaanka arrintiisu siduu dheciisa markaad aragto, ma waxaad adigu aadan ku qanacsanayn haweenka isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka?
Runtii kuma qanacsani, kuma qanacsani. Waxaanan ugu qanacsanayn runtii haddee waxaa la raacayaa kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka. Mar haddii meelay uga jirta aan la arag, kuma qanci karo.
Sheekh Yuusuf, waxaad noo sheegtay xilkii wasiirnimo ee dowladda aad ka haysay inaad iska casishay. Marka ma waxaa kugu kalifay xilka inaad iska casishay cadaadid kaaga yimid madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya? Waxaan la soconnaa muddooyinkii ugu dambeeyay in khilaaf xoogan oo isoon kala dhex galay adiga iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markastoo lama oran karo ee cadaadis uga yimid Sheekh Yuusuf madaxda ugu sarreysa dowladda ayuu xilka iskaga casilay?
Hadda waa la dhihi karaa, laakiin sida aad u dhehe ma ahan. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaruhu, aniga wixiina dhex mara waa ka wada hadalnay, waana ka heshiinay oo wixii qaasa, laakiin waxaa guud dadkaan ugu jirnaa oo dee maamulka dawliga asnaa meel uga jiraa, anna aan meel uga jiraa. Marka cadaadis dhinacaas iiga yimid lama dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa Cadaadis iiga yimid nafteyda markaan aada u fekeray diiniyan, cadaadis halkaas iiga yimid ayaa ugu badan waxaa runtii igu keenay iscasilaada.
Sheekh Yuusuf, waxaan ognahay inaad iska casishay xilkii. Ma laga yaabaa haddii aad dowladda hadda aad ka tagto in ururada ka jira dalka sida ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo Xarakada Shabaab iyo ururka Xisbul Islaam inaad mid aad ku biirto?
Maya, lagama yaabo, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuusan qulubteyda hadda iga bedelin. Aniga qulubteyda waxaa hadda aan aada ugu qanacsanahay inaan cidna ku biirin, cibaadaysto, meelaan ku cibaadaysto aan tago, halkaas aan ku cibaadaysto haddii Alla idmo. Sida aniga iga go-ano saas waaye. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu iga aqbalo.
Marka aad leedahay meel aan ku cibaadaysto ayaan aadayaa, soo laysma dhihi karo Sheekh Yuusuf wuxuu iskaga tegayaa waddanka oo dhan?
Maya, hadda waddanka dhexdiisa meel lagu cibaadaysto oo leh, meel kalena hadda meeshii meel kalena waa lagu soo cibaadaysan karaa. Marka inaan cibaadaystaa iga go-an. Meeshaan uga dhaqaaqa macnaheedu waxaa waaye waa inaan cibaadaystaa ayaan u dhaqaaqa waaye macnaheedu.
Sheekh Yuusuf, warar hoose ayaa sheegaya in ay xilkii sidaan oo kale iska casileen wasiirkii bili-aadinimada iyo wasiirkii qorsheynta qaranka. Waxaana lagu tiriyaa in labadaasi wasiir ay ahaayeen saaxiibada, inaad tihiin rag saaxiiba ah. Marka maxaa isku keenay saddexdiina wasiir inaad hal mar xilka iska casishaan?
Anu ma ogid dee labadaas wasiir inay is asileen, weli ma hayo xogtaas. Laakiin dee wasiirka bini-aadanka iyo wasiirka qorsheynta qaranku waa dadkii saxwada diiniga ka yimi. Meeshaana in kitaabka Ilahi wax lagu xukumo runtii ku qanacsanaa. Hadda culayska igu dhaxoo kale inuu ku dhacaa laga yaabaa, laakiin inay is casileen weli ma hayaano.